Hablihii Subeer Awal, khaasatan dumarkii Ciise Muuse, waxaanu si mugniyo miisaanle u taageeraynaa oonu ku raaxsanan la mowqifnahay cid alle cid uu damqay oo ka hadasho raaligelin ka bixisay arrinkii shaydaan ka keenay odayaasheeda.
Iyadoo ay saacaddu tahay 5:30, waxa weeyaan suuqii gobonimo waxaa isugu yimi haweenkii gobonimo ee dhammaan ganacsatada ahaa ee bayac mushtarka ahaa.
Sacad Muuse rag baa Ilaahay siiyey oo ku helay nasiib. Waxaan leeyahay dad baa iibsan lahaa hadday helayaan oy lacag ku helayaan, dad baan la hadheen maxaa dhacay cashada caawa ku cashaynaya iibsan lahaa.
Ragga iyagii aanu sugayna waxaa nagaga soo noqday war aanaan filay oo naxdin nagu keeno noon xalay ka seexan. Hadday iyagu seexdeen maanaan seexan runtii.
Waxaanu leenahay maanta halkan waxaanu isugu nimi qolkayga yar aan ku ganacsanayno. Waxaanu taageersanahay horta mowqifkii odayaasha maanta raaligelinta badan bixiyey ee ka jawaabay hadalkii aan meesha qabanaynin, annagoo ah dhammaan hablihii Subeer Awal, khaasatan dumarkii Ciise Muuse, waxaanu si mugniyo miisaanle u taageeraynaa oonu ku raaxsanan la mowqifnahay cid alle cid uu damqay oo ka hadasho raaligelin ka bixisay arrinkii shaydaan ka keenay odayaasheeda. Waxaas wax shaydaan ka keenay buu ahaa, wax loo bartay, wax la sugayay, wax loo qaadan kara toonna mu ahayn. Waxaanu leenahay adeerayaal, runtii arrinkaas annagoon jecelayn anagu idiin jawaabno, arrin la qaadan kari waayo oonu ka seexan kari weynay buu nagu noqday oo jug soo dhacaya arrinkaasu. Waxaanu leenahay beesha Subeer Awal horta waa mid keliya. Ninkii moodaya inay qayqaybsan yihiinow, horta kubiyaca mid baanu nahay, taladeeduna hal meel bay ka go'daan maanta, halkaana waa la wada ogyahay. Ciddii ka baydhaa ee meel gaara marta waxaanu leenahay horta naftaada ku hadalo, afka reer Ciise Muuse mar dambe ha ku hadlin, iyo afka Subeer Awal toona mar dambe ha ku hadlin. Waxaanu leenahay beesha Ciise, maxaa dhahday, Sacad Muuse ee walaalahaya ee aan wada dhalanay, Sacad iyo Ciise waa 7 nin oo walaala ah oo afarna isku bahtay, saddexna isku bahtahay, oo aabba wada dhalo, hooya wada dhashay, wax la kala jiidi kara maaha. Dhammaan beesha Sacad Muuse waxaan leenahay adeer Sacad Muuse rag baa Ilaahay siiyey oo ku helay nasiib. Waxaan leeyahay dad baa iibsan lahaa hadday helayaan oy lacag ku helayaan, dad baan la hadheen maxaa dhacay cashada caawa ku cashaynaya iibsan lahaa. Waayo waxaad ogtahay rag ka mida maxaa dhacay beelaha Isaaq inay shalay Ilahay gacmaha hoos dhiganay, Ilaahay ow nin Sacad Muuse aa noo keen. Shalay bay ahayd markii lagu ducaysanayay. Adeer miyaad ilowday in Sacad Muuse Ilaahow noo keen rag ku ducaysteen? Adiga nasiib baa ku siiyey oo kula dhaliyey oo kaa mid dhigay. Waxaan leenahay beesha Sacad Muuse waxaas ma geyno, mana qaadi karno, mana qayb qaybsan karno. Cid kastay qalbigeesa wax yeeshayna waxaan leenahay walaalow kuweenii hore khaldamay ka dabagee.
Odayadii hadlay waxba kumay hadlin, af Soomaali khaldan bay ku hadleen. Beesha aanu la dhalanay ee Sacad Muuse waa raaligelinaynaa 100%. Waxaanu kaloo leenahay ilmaha yar ee xidhan intay ka hadlayaan qabiil ay kala gurayaan Sacad iyo Ciise, inankooda yare xidhan ha soo daayaan.
Halkan aanu joogno ee aanu shirka jaraa'id ku qabanaynaa galabta, iyadoo ay saacaddu tahay 5:30, waxa weeyaan suuqii gobonimo waxaa isugu yimi haweenkii gobonimo ee dhammaan ganacsatada ahaa ee bayac mushtarka ahaa. Waxaanu isugu nimina arrinkii dhacay, deelqaafku weynaa ee dhacay ee aanaan filay ee naan filay ee nagu soo dhex dhacay ayaanu isugu nimi. Kaa oo ahaa annaga mayd baa dee noo yaalla yaryaroo carruur yaryaroo qadar jabtay oo la dilay, taa oo aw amnigeedu iyo mas-uuliyaddeeduba halkii aanu u raacayna ee ahayd dowladdii ee aanu sugaynay. Ragga iyaguna uu ahaa taargadkii aanu raacnay ee aanu sugaynay waxay nagu soo celiyaan. Ragga iyagii aanu sugaynay waxa nagaga soo noqday war aanaan filay oo naxdin nagu keeno noon xalay ka seexan. Hadday iyagu seexdeen maanaan seexan runtii. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay tolweynaha iyaga wixii ku dhacay. Ka daba tegi mayno, dad fara badan baa ka hadlay, madax meel ka sarraysa oo la taabtaana ma jiro. Ragga iyagii kalee ka hadlay ayaanu arrinkii ay maanta ka hadleen taageersannahay, waanu soo dhawaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa annagu ah suuqii gobonimo.
Waxa weeyaan maanta annagu maalina la kala qaadqaado maanaan u joogin, waxaanu u joognay maalin aanu murugaysanahay ninka maanta tolkayagii aanu ku tiirsanayn ee walaalkaya maantana kala qaaday, horta waxba muu tarin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.